Waa la taagay hadda qof iisoo qora. Run waa Qamar Suugaani, waa la taagay. Makase loo taagay, makase jeceelaa lagu taagay, wax badan aa lagu taagay. He knows and I know it. Inaan inta ka sheega ma ahan. Marka caada la iska dhigo heestan haddaada fahmin micnaheeda, heestana idin fahansiinaa. Heesta waa calaacal, waana hees jacayla, laakiin maadaama idinka erag waani la taagan rabtiin oo qaaq qoq aa idinka xan raadinaysiin, titlani laga soo dhigay si views ni laga helo. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumara. Bisinka iyo tabaarak waa la taaga. Marka ereygaas saas waa. Marka aniga laftirkeyga waa taagana maogdid, waa lay taagay kuyi, waa lay taagay, wax kale ma ahayn oo qar waaye. Fanaan wax la guursado maahan wallaahi. Qofba choice uu leeyahay. Ani fanaan ma u arkaba Qamar Suugaani. Qamar Suugaaniga aqaana bisa u aqaanaa. Soomaaliya waxaa ilmaha laysugu inkiri jiray aa idinka dabageynaa, wax kale maahan. Biilku ka cararaa, caanuhu ka cararaa. Haa, caano iweydiihe. Haa, maxaa ku keliya? If you have money, you have money, okay? Habartaa xatee waa soo gadahe. Markaasoo kale lacagta qof walbay doqonkaaga dhigtaa. Habeen dhaweed kuwa iisoo qoray, maxaa waa caddaan ku ilaalinaa? Maxay ii ilaali waayeen? Waa iga baahi badan yihiin. They need money. Aabihiin hoose lacagay u baahan yihiin. Idinka midin caynooyaa, igu qaata nacabkaa caynooyaahe. Marka caada la iska dhigo.
Secret menu, if you don't mind.
Dumaash aada u mahadsantihiin. Hadda wax badan inaa idintaa taabto mara, laakiin qofku markuu caan yahay, wallahi I don't know sababo badan. Mida kaleeto, wallahi qof walba waxaa kula talinaya social media ku jiro, haddaa family samaysato, ha soo dhigin familigaaga, sababtoo ah qof walba oo maqabaystaa oo macadaystaha kaasoo hadlaya. 15 aan duhur dukanna nac life ay kaasoo furanayaan. Okay, marka Soomaali Maxmedey, wallahi family haddaa samaystaan, familigeena soo post garaynina. Mida kale, dad waxaa arkaya dad nikaax u dhigay. Allah, heesta maxay ahayd? Sug, inkastoo ay dhahayn way kala dhinteen, ma dhehsaa qosle. Haa, wallahi markaa arka muuqaalka waa daawada, waxaa dhayaa Soomaali caadi maaha, mere caadiya sameeyeen laba qofood oo isfuran. Heesta maxay ahayd? Oo waa laga garabaxaya, waa laga tegay. Tii kale maxay ahayd? Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay. Sug sug, I don't know. Sug sug, qayladhaan waa wareey isawda qorayaan, fahante? Qayladhaan waa wareer, laba qofood oo isfuran. Alla, labadan qof waa kala tageen, adinkaa u saadinaysin. Marka ma aqaan, faamilada aada uga wada xuntiine. Ilaah isku barakay. Teeda kale, wax TikTok joogo oo muddo 2 sano isqabo ama hal sano xatee ma arkin ani wallaahi. Labadii aan isku arko sanad markay joogaan, hal sanad guur samaystaan, baf, waa kala boodeen. Sababtaa kuu sheegaa. Sababtu waxaa waaye, ninka naagtiisa waxaa waaye ma xiseynayo. Waxaa la leeyahay, ah, hadduu xiseeye ninkana naagtiisa aada uga dambeeya, raaliyo waaye, waa la sixiray, waa la yeelay, haa, waa jilicsan yahay, qaniisa uu egyahay, waa ka dhacsan yahay bub. Ninkii waxaa arkaya buuboo dhahay, ah, waa leecaaya. Marka Dayax Dalnuurshe hadda faamiligiisa loo barkay iyo Farxiyo naftaa ku dhibteen. Haa, doqon waayey, saan waayey, babababa, naagta uu amarka ka qaataa Farxiyo. Maxaa amar haddaan layska qaadanayn layskala joogaa? Labada qofoodoo bini-aadanka amar inay iska qaataan ay iskula joogaan. Horta commentiga ofaa dhahaa suga. Amar inay iska qaataan labada qofoo bini-aadanka iskula joogaan. Haddaa amar layska qaadanayn, maxaa layska qaadan lahaa? Ma laystoogan lahaa?
Analyze the ingredients, I rushed home, placed the
South Africa maa joogtaa? Of course South Africa joogaa.
The airport and tried to get the luggage past security. As expected, TSA
Mida idin sheegaya, dadka ma arkino oo commentiyaasha xunxun bixiyo, wax kale ma ahan.
the secret ingredient And batteries.
Waxaa u bixisiin idinka nolol ma haysatiin, idinka ciyaal ma haysatiin, idinka wax aa haysatiin oo annaga inaan daawatiin ahayn ma haysatiin.
Makes me wonder, is it even possible Famous Xiaolongbao
Commentiga hadda waa xeri raba, laakiin ma xeraay. Si fiican usoo wada qorqora, I don't care.
The restaurant in order Stuff arrived before the Xiaolongbao finally landed.
Fuck you badan leh intaas bis. Okay. Labadii qofood oo isku fiican aragtiinna waxaa u bixinaysiin Doqon waa ninka, saan waaye, naagta waa ka adag tahay.
I left, I made sure to pay for the meal. So I stuck one in my mouth and I was off. In order to analyze the ingredients, I rushed
Weji bilaa camal hataa kula yaa weji ka yeela lahay.
And tried to get the luggage past security. As expected, TSA
Midaan kuu sheegaya, anu idinka dhan saa ii aragtiin iskuma arko. Aniga saa isku arko, aniga danahayga, aniga caqligayga, aniga fariidnimadeyda ku tashtaa, aniga le isku tashto. No anyone oo ID igu darsado in my life, ID laygu darsado ma sameynin. Wax walbo aniga maskaxdeyda ka sameeya. Markaan bajaajka wadaa xitaa sababtaa u sameeyay makase waxaa rabaa wax dadka ka duwan. Soo aad waxaan u jeclaan wax dadka ka duwan. Mida idin sheegaya taas. Taaniyan dadka u malaynaa Maraykan jooga, ani Maraykan ma joogo. Aniga waxaan joogaa, maxaa la dhahaaye, South Africa. Insha Allahu tacaalana Nairobi usoo socdaa amar dhow, South Africa usoo noqon rabaa. Marka waa kaasaa. Cape Town maa joogta? Haa, Cape Town aan joogaa, Johannesburg aa joogaa, kasoo tagay. So marka waa kaasaa guys, ma lagu furay marka lee furo kusoo sheega insha Allah, ma fahanti?
No, that's not him. Hey, have y'all seen this guy walking around here? No. Just as I was losing hope, I found this dude. Wait, is this him? Hey, excuse me? That's not you, is it? No. He had the beard, he had the hat, he had the good looks, but he had on sunglasses. And then a few minutes later,
2 minute.
That is him. That is 100%.
Decline aan dhahayaa.
Excuse me? Is this you? What? I've always wondered if I could draw a random person.
So I went to a Kids' Choice Awards. As usual, I leave it to the very last minute to decide what I'm wearing, what I'm doing, where I'm going, what my hair looks like, pretty much everything. This is a video of my hair because I have no idea if I was gonna like it or not. We headed in the car.
Unsina ii shidido. War TikTok waa la xiroyaa la dhahaye, ma naga soo gaartaan TikToka? Haddaan ka guurno, xaggeenu guurnaa?
On stage, which is a little
Aniga Snapchat ii shidan, Snapchatkeyga isuu qoran yahay.
Mr. Beast came flying out.
Like I think markaa gaabiyana arkaysin.
Deflating on live TV. Emilio Slade, Mr. Beast came flying out of the sky, and my brother's chair started deflating on live TV. Logan's chair is deflating.
Saasuu u qoran yahay Snapchatkeyga.
Mark my words, one of these
Qof aan nolol soo wada wadaagno inta meel usoo fariista maxaynaya, wallahi inaan sameynin. Daraad aa wax yar xanaaq iga dambatay, inkastoo aan dib ka shalaayo, isdhaa life maxaa u gashay, maxaa dadkaas qanacintooda kaa galay? Inkastoo aa isdhahay saas ay tahay, wax badan na waa xeeriye, ama aniga qaldanaada ama asaga qaldanaada, ceeb ila tahay inaan inta meel soo fariisto saas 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 saasuu samey, biif diif qaq, sida naagaha lifeka inta soo gala idinku nafisa, sida habeen dhaweeto, maxaa la dhahaay, waxaan hubaa habeen dhaweeto Qamar gabadha markii la ciyaareysay, dad kale hadday arki lahaayeen, yacni naag kale matalan booskeeda ku jir lahayd, inay dhimo lahaydbo. Laakiin ani waa fiiriye, ase jooskiisa ma siino, ase lugihiisa maku sameyno, wax walbo it's not a big deal. Teeda kale aniga exyaashayda waaba salaami jirba Qamar Suugaani la socdo, inkastoo aniga qalbigayga runta markaa ka hadlo asaa jeclaay, aniga si isla socono. All my exes, kii cadaanka iga hor yimid, Cabaasa iga hor yimid, waa salaamay, big deal muusuu arkaynin. Anaaba waxaa sameynaya marka aniga sameynaya oo salaamaya, anaga salaami ma dhihi karaa? Marka adixaa u salaamtay ali dhahahe, dee maxaad ii gelinaysid? Wallahi qosolaa leedihiin. Adoo qaawan yaa lagu keenaa? May, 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 anina isqabna ma ogi, anakoo banaanku baashaalayna iyo waxaas iyo waa duuba, laakiin afaaro kaloo anteerna ah abuuxaa u duubanaya indhaha maa la-da bisinka iyo tabaaraga kuwaidhahay. Khabar Sugaani fara ka haysaa, Khabar Sugaani ku adaa fara ka hayo, yani wuxuu status usoo saasaaranaya qoftan Hadda Snapchatkiisa soo kala saarka, I think way soo saaray. Waxaa lagu soo qoray, dad badanaa soo qaateen oo dhahay, "Ah, ninkan faraha laga haya, ninkan waa ninka." Markaan faraha ka qaadayo oo soo dhiga faraha, waxaa lay dhahaa Rayaan Bajaaja ninkeeda soo dhigtay. Wallaahi misqabin oo alla ceeb badanaa leelay dhahaa, laakiin Qamar Suugaani baxar ku jiro bala dhahay. Maxaa laga qaldan adi? Teeda kale boqolkiiga ani kaamil ku dhegsanaa mawaalanaade anuu hurdaayaba iga faka kartaa oo qar waaye. Madow ah alena. Aa iiga shaqeysa Maxamed, dad ii soo qoray anaa kaaga shaqeynaa. Qofa aqoonin oo familigeyga aan ma aamini karo, that's why. Ma fahanteen? Insha Allah dukaanka Muqdishona waa la furayaa. Dhabarada alaabta ka heleysi dhan oo idin soo qoraa, ma fahanteen? Which perfume brand names in South Africa? A lot of things. Adiga way garanay, aniga almost 400, 500 oo brand name ahayna. Marka 500 perfumes say ku kala qeexqeexa qurxo. Maxaa naga galkan iisoo qori? Maxaa iga kaa gala oo ii daawanaya? Ii sheeg. Soo shaqo la'aan ma ahan. Qamaraa dukaanka waa inaa kulaa. Qamar waa fanaan, shaquu leeyahay, ma fahanteen? Mida kale, animada idiin sheegaya, dadka u maleeyo nima waxaan arkay boqolaal xabo isoo wacayaan arkay, "Single maa tahay?" Wow. Iyo kuwa Xamar iga soo waca ana inay beesayga dhacaan rabaan. Dhegeysta, naag aad u aqli badanaa ah, lacagteedana nin ma siinayo. Anaa iskale, anaa iskale, ani adan wada noolaa karnaa lee naga dhexaysanin. Marka kuwa faylka ku jirow aada iskugu soo qalteen, tan anaa usoo dhididay. No anyone, hooyadayda anay dhasha bisaa siin karaa. Ani dadka qaaraa u diidaa oo ani kaasiniskayga ah. Marka nin aan waxba ii gelin, Bajaaj Qamar Suugaan waa kala tageen, leenkaas gal. Aada u mahadsantihiin. Ya makula taa? Marka ani nolosheeda qof kusoo biirin lacag iga qaadana, xitaa Qamar ani weligiis lacag iga qaadan. Wallahi markaa runteeda kala hadlo, weligiis lacag iga muu qaadan, isiina ma idhihin. Isii, isii, isii haddoo idhihi lahayna ee nin waxaa buu arki lahay lacagteeda u socda, waxaa dhihi lahaa, buu makala jeesan karnaa, xag u jeesa, intaa u jeesanaa. Ma fahanteen? Marka caadada la iska dhigo. Qof qof lacagtiisa ku tashay haddaa waa doqon. Lacagtaas ada shaqaale lay ka noqonaya, afka kala haanaya, laakiin wax run ah u lahaanaysa ma jirto. Qamar Suugaani isqabna jeebkiisu ku tashi jira, aroosihiisu kasoo heesaa, wixiisu ku tashanaa. Laakiin ani weligay iguma tashan wiilkaas. Dad badan oo ku dambaabaya arka lacagteeda aaw rabiyaa ah. Markuu lacagteeda rabaayo, ma gurigaan u dhisooya ani? Mase filo asaga leeyahan business ugu sameynaya? Waa maya. Marka qof aqli lahaana ahay, qof bangi lahaa ahay, qof wuxuu helaa saving sii gelsha ahay. Dadka marka aniga 100% lacagteeda boqolkiiba markii loo qaybiyo wax ani aan shaqaystano, lacag gooniya ma haysta. Aniga taajir maana taajir iga dhigana, qof normal isaga noola ahay. Marka aniga ya ugu yaraan 10,000 oo dollar hadaa helo, 9,000 waa xareystaa, kunna waa ku baashaalaa. Haddaa u bogi waayo xalkan, 2,000 aa ka reebtaa, sideedaa xareystaa. So you don't know me. Qof aad u aqli badana ahay, asaa ii malaynaysiin meehi. Dad badanaa isdhowirayaan bajaajtas barleeda lacag ka qaadaleed. Waa igu riyoonaysiin, wallahi waa igu riyoonaysiin. Dharka idinka furan maafiya hooyadeed iyo aabaheed ani waaya ya. Haddii la xiriiray TikToka intaa ka wada sheekeysanayna. Snapchatkayga ma jeedin, xanaan soo geliyo, xantaas kasoo gaara. Midna waa idiin sheegaa, ree TikTok aadaa horta khatar u tihiin. Dad dhan oo nool awaasheen ark. Wiil daraad waxaa arkaya asoo fiyo TikToka soo gala daraad, asoo marii jeexjeexaya, "Maxaa waaye TikTok waa ka baxaa, live ku jiraa," asoo dhahaya ark. Ilaahay caafimaad ha siiya. See aniga dad qarweytayaalayaala oo live ka fiirsadaan oo maxaa la dhahay see u yaala. Waa la ii taagay Snapchatka. Anigu bis waa ani horta mid waa idiin sheegaa, dadka waa laysi xirdhaan haddaan arka afkaa ka tumaa. Gabar waxaa arkaa dhehaysay Waa la kafta familigaas Ayaaniita iyo odageeda waa idin daawada, xumaana maiga ahan. Adoo dhahaya ku arka saaxiibay, wallahi jilbaha ka socolaa labadan beri laa business gashayaa, jilbaha ka soxala ahay, musqusha anoo fadhiya cabaar fikiraa saan waa adoo dhahaya ku arka, waa yaabay, gabartaana mala sixraa isdhah. Marka hadalkaaga markaa fiiri wuxuu u socdaa waa lay sixray, businesskana I think bilo yaraa ku jirta. Waa yaab, waxaa isdhaa bis meesha Qamar Suugaani laga taagay oo Ayaaniita laga sixray oo dad badan dhaheen oo Qadarkeew biyo uu dhex dhacay oo Sharma boo yiri waa lay taagay. Rayaan, adiga maxaa kaa maqanaysii? Ma gashataaba waa lay taagay, laakiin anoo waa lay taagay been dhahayana inta lii imaado run lay taagaa ka cabsada. Ani naag baa lagula qabaa markaa iisoo qorisiiyaan, naag naag lala qabi kara muu ekahay. Aniga ifuraan dhahaa maya, xataa haddoo i dhaho no problem, anaa asaga saddex ku furaya, masaajidkaa tagaa, waa iska fasaqaa. Ninka naag ila aroos saasaa ku sameynaa, naag maba layla aroosi karaba. Okay, marka caadi la iska dhigo. Midda kale, aniga nin hadduu intii ii yimaado, xaqiiqa markaa ka hadlo oo kaftan kasoo tago oo xanaaqna aan kasoo tago, uu intii ii yimaado, "Rayaan Abuukar Cali abaay, saddex dalaaqa iiga furanta, nolosheeda iiga bax," qof i dhahaa, beryaana waa ka ordaa. Laakiin ani sometimes iska xanaaqi jira, keligii is dalaaqi jira. Ilaa oo dalaaqada aniga lii dhiibin, laba dalaaqa isku furno, hala isku fur fahanteen. Laakiin weligii ani inta lay imaaday dalaaqadaasa iga furantaa la ima dhihin. Midda kale, aniga sida cod laygaga duubaba, maasha Allah, aad aa isku adkeeya yaa hee fiiri, sida cod laygaga duubo waa is ilaaliya, codkasan sabab kale laygagama duubo wallah. Ninkayga le aniga isku jilcinaya, ninkayga le sirsiranaya, isnaana big deal. Nin naagna waa isku ooyaan, intaas iyo inka badanaa la sameeyaa, ma fahante? Maalintaasa sameynaya oo maalintii igu raaliyeysneyd oo raaliye aan noqdo, wax kalena ma u sameynin. Waxaa laiga badiyey khabar guriga ku celisay, khabartaana ku samaysay qabar ma waa dhiftay, waa laiga badiyey, ma fahante? Dadkii ay u goobteen waxaa isdhaa marka Rayaane raalliyada la sheegaya one day soo noqo. Wallahi raaliyisin u ah haddii la fiiriyo, because wallahi waa qofku waa ixtiraamaa, ana waa in la ixtiraamaa jeclaha. Waxaana jeclahay inaan iska amar qaadano qofkayga. Waxaa ka joogdho inuu ka joogo, meesha ha aadin dho inuu aadin, anigana meesha waa aadin dhaho inaa aado ma jecla. Dirisle Cabdi muxuu rabaa? Dirisle Cabdi ma xanaaqsano. Dirisle Cabdi saaxiibkii liilaya saas anuu soo rifooyo special, anima rifi kariyo, waa xanaaqa, way ogyahay. Qamar Suugaaniyo ku bax maadaama Hargeysa u jiraa kuma soo gaaro, isleeyahay viewskaaga garaac, views viewska haddaa mar baratiin iyo lacagta idinka soo galayso waa waalanaysin, ma fahanteen? Qamar waa isdilaa, been been maa ku jooga. Qamar waa isdilaa markaa dhahay, do you think inaa isdilaa? Qamar Suugaani aad u fuli u yahay, wuxuu dhihi jiray midi baad ku fayrataa timaha, fahamtay? Markaa xanaaqoo kale midiga soo qaadi jiray, adi midida aad timaha ku fayranaysa ama maalin isla dhacda inuu cabsanayo markaa arkaa, waxaas dhayaa ka dhaadhici inaa waxa samey kartid reaction. Marka habeenaan ka dhadhacshay wiilka, kabacdi waa cabsada, runta fiican ay sii qodqodina. Laakiin sababta oo codka loo duubo waxyaaba badan anaa lahaa, inkastoo asagna qalad uu sameeyey oo mobile islaameed uu cod ku duubtay, maadaama telefoonkiisa uu recording uu lahayn, intaas uu sameeyey. Marka dadka kale aniga inaan muuqaal ka hayo ogaadeen, that's why marka ay waxay sameeyeen codkaa la soo daayay, anigana ay ku qaawana soo daaya, waa kala qabnaa. Marka anigaa marka laysoo dhigan anaa dhahayo aabihiin wasa, anaa iyaga dhaafayo miya? Inkastoo waxyaaba badan xataa ugu dari rabe oo isdhaarayaanay iska dhaaf, ceeb waaye, ka qalay kaskasii qarxis maa u dhiman, waa soo qarxiyaasaan soo dhigan. Snapchatka waa layga xiraa, TikTokna waa la xiraa, intaa soo gelinaya Telegram inta noo furtiin aan iska soo dadambaabnay, iska soo dhadhigaya, fahanti? Inkastoo aaba iska cafiyeyba gabadhaas, ma fahanti? Qof waxa ii soo qoray bahdilan miya? Do you think inuu qof bahdili karo? Dhiiggaas iguma jiro.
Layga siibi kaas. Ani qofkii i yaqaana i yaqaano oo privately i yaqaano, qofka xanaaqayga yaqaano, qofki kibirkeyga yaqaano, le i yaqaano, qof kale ma i kasaayo. Dirisle Cabdi iyo soo wareysa idinka. Hay ka waran hal dhoorayaan dhanka ragga see ka tahay? Ma kibir badan tahay? Ani waa ixtiraama qofka, laakiin haddoo aan ku arko shalan shalan iyo ani hadda na maxay tiri tan jay joogtaa abaa Cape Town aan joogaa. Qamar markaa guursanaysa halkee fiirinaysa? Wallaahi meesha aa fiirinayo dad badan ay weydiiyeen intay fiirinaysaa la dhahay. Aniga laakiin waxaa fiirinaya indhihiisa fiirinaya, sasa u fiirinaya, qamaraa fiirinaya. Stress ay soo qorto gabadhaas. Do you think inaa stress waa dareemaya? Haddaa stress aa isdareensiiyo, waa wax aniga i daran, waa wax caafimaadkeygu daran, wax nolosheeda u daran, waa wax xilliga ani ah hadda ku jiro ku habbooneen. Okay, stress ana markuu igalo wadanka iyo jawigaa bedeli jiray. Hadda aniga wadanka iyo jawigaan bedeshay, waa dalxiisay, waa baashaalay, forget for everything. Maalinta ilaa waa laga wax walba laga xaaltamo is enough. Maxaa aniga problem igeliyay? Haddaan waashana waxaa la dhahaa Allah hebela ee waalato ilaah u saqro. Haddaa aniga aa faniino oo dhintane ninkeyga uskay qab.